Waxaa qubuuraha Muslimiinta ee Maitland lagu aasay, Allah u naxariistay, Yuusuf Maxamed Taako iyo Maxamed Muxudiin Daakul oo burcad Koonfur Afrikaan ay ku dileen dukaankooda oo ku yaala xaafadda Philippi ee hoos tagta magaalada Cape Town, dalkani Koonfur Afrika. Boqolaal Soomaaliya oo wejiyadooda ay ka muuqatay qiiro iyo murugo ayaa kasoo qayb galay salaada janaasada iyo aaska labada marxuum, waxayna dhammaantood muujiyeen siday uga xun yihiin dhacdooyinkan lagu dhiigdaadinayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhallinyaradii goobtaasi ka hadashay ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday sida safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Koonfur Afrika aysan uga helin garab istaag muujinaya dareenkeeda.
Inaan community dhisa weyno maxaa u sabab ah? Yaa sameeyey? Yaa ka shaqeeyey? Eeddaas waxaa iskale oon dusha ka saaraynaa safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya waxay samaysay dad communitygii indhaha u ahaay ee u adeegi lahaay. Waxay samaysay inay ragga qaar ay sawiradooda ay tidhaahdo dacweeya, intaas sameeya oo dhib ah. Ragga qaarkood inta joogaanna way jirtaa, way caddahay. Waxaa yimid wasiira imaaday maaldhaweed, wasiir ku-xigeenka imaaday. Wasiirkaa yimid, Johannesburg ka laabtay. Jaaliyadda Cape Town cid u timid ma laha. Waxaa imaaday wasiir ku-xigeenkaa imaaday. Haddii uu yimid meesha communitygii oo inuu kala kulmo la rabay, habeenkii wuxuu iska aaday casho iyo baashaal iska aaday. Waxaan dowladda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa cod dheer iyo cod aan ku gaarsiinaynaa social media, meel kasta aan ka sheegaynaa in safaaradda aysan wax wada shaqayna ay kala dhexeen jaaliyadda Cape Town. Waxay ahaa jirta jaaliyad isku xiran. Rag waxaa jooga ilaa iyo 2006kii ilaa ay hadda jaaliyadda u soo shaqaynaya. Cid abaabul ahaan ama ay kala tashatay ama ay la soo xiriirtay iyadoon jirina iska timaadaa, Johannesburg ay ka laabataa. Marka ay inta timaadana waxay sameeyaan inay iska aadaan baashaal, iska aadaan meeshii loogu talagalay inay shacabka ay u adeegaan. Waxaan u sheegaynaa dadkii caqliga u ahaa u shaqay jira jaaliyadda way ay joogaan, inay jaaliyadda u shaqeeyaan diyaari u yihiin.
Dhanka kale, culimo udiinkii goobtaasi ka hadlay ayaa ku baraarujiyey dhallinyarada Soomaaliyeed in ay badiyaan Qur-aan akhriska, iyadoon la joojin doonin ka shaqaysiga dukaamada lokeeshinada ku yaalo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilasha ha u naxariisto, Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo. Waxaan ka tacsiyeynaynaa wiilashan iyo kuwii ka horreeyey oo meel walba lagu dilayo, tan iyo Khawteen iyo Cape Town oo ayaduna ugu sii daran. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala shar iyo shaydaan ba Allah inaga xijaabo. Waxa dhibka wadane hadday Soomaali ku jirto, Allah soo hanuuniyo. Haddaysan hanuunayna, dhibkooda ummadda Allaha dhaafiyo. Haddaysan soo hanuunayn, kuwa tuugta indhaha u ah, dhibkooda ummadda Allaha dhaafiyo, dhibkooda ummadda Allaha dhaafiyo, shartoodana Allah naga kaafiyo. Wiilashaa yaryar ee qurquruxda badan ee adduunya u cusbeed, waa daawateen baan rajaynayaa fiidiyowga sida bahdilaadda leh ee noola gelayo ee noola yasayo. Aaka nin hal gacan ku ridaya inuu wiilashayna intuu soo qaqabto oo hortayna ku toogto. Intaasoo dhanna waxay ka timida inta hadda Sheekh Maxamed Cabdi uu sheegayo oo ah inaanan madamidaysnayn. Maanta qabuur ma gadan karnaa mase ma gadan karna? Soomaaliyay, yaa naga lacag badan? Ilah baan kugu dhaariye, ma cid dabku ka dansan yahay oo la leeyahay bil wax dab ma shidanaa nagu jirta? Ma qabriyaan gadan weyne? Maantana Sheekh Yuusuf markuu qabriga noo qodayo, asagiyaa xooggiisa ku bixinaya. Meesha oga joogana waa arkayseen, 9,000na waa nagala qaatay. Dadnimadayna horta meeshaasay joogtaa. Locationkana saad aragtaan kuna horta insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa locationka horta la faaruji maayo biidni Illahi tacaala, waa ka sii shaqaysanaynaa. Laakiin waxaa Ilaahay ka rajaynaa in Ilaahay ituso sida ugu dhaqsiyaha badan tuugadaa iyo waxa la shaqeeyo oo dhangad kulul ay ku dhacday biidni Illaahi tacaala, dhangad kulul oo ay la haadaan oo hal haaday hal haybsha Ilaahay ka dhigaan. Ilaahay ka baryaa insha Allahu tacaala. Wiilasha locationka jooga midaan aayad kursi aqaanin maa nugu jira? Aayad kursiga hala akhristo, aayad kursiga ha la akhristo, xijaabka ha la akhristo, Yaasiinka ha la akhristo, Ilaahay ha la baryo. Wax kale haddaad ka gaari weydo, saddex jeerood bismi illaahi aladii laa yaduru akhrido iyo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri maa khalaqa kugu filan. Is arki maysin tuug, soo saa maa?
Waxa aan joognaa qubuurihii muslimiinta magaalada Cape Town. Waxaan aasnay laba wiil oo dhallinyaro ah oo walaalahayna. Daraad laba wiiloo kalaa la aasay, ka sii hor hal wiilaa la aasay. Waa Cape Town keliya haddee, magaalooyinka kale iyo meelaha kale iyaguna waa sidoo kale. Johannesburg isbuuc ka hor labaan aasnay habeenkii Sabtiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inta dhimatay Allah u naxariistaan leenaha, qabrigooda Allah u waasiciyo.
Rawdata min riyaadiljanna Allah uga dhigo, kitaabkooda midig Allah ka siiyo, ehelka iyo qaraabada ay ka baxeenna sabir iimaan Allah ka siiyo. Hooyooyinka ilmaha halkaan u soo dirsaday ay ka dhinteen, Ilaahay qalbigooda sabar Allah ka buuxiyo. Aabbayaasha quluubtooda sabar Allah ka buuxiyo. Walaalaha iyo xaasaska iyo carruurta laga tegey qalbigooda sabar Allah ka buuxiyo.
Waxa waa December, waa dhib badan tahay, cadab xola nimankan gaalada khamrigooda inay socdaan, adi inaa laba kuma hays deenna ha iska siinin nimankaas. Ilaahay ka cabsada nimiyow. Waxa waaye waxaa fidnaaya qosolka oo u qoslaysiinay dhibaatada wixiina ka gata albaabka ay ka baxaan, wax buug lagu qoraa inaysan jirin. Waxa waaye waxaasaa nii keenaa Soomaaliyaan lacagay haystaa lagu leeyahay. Waaga aniga waxaa nugu diray ninka la yidhaahdo, ninka madaxa u ah booliska madaxda ka ah, wuxuu yidhi Soomaalida barkiminka hoosteeda lacagta geshtaa, intay joogtaa lacag loo barkin hoosteeda la geshtaa. Waagaas waxay ahayd 2010kii ahayd.
Qofkii moodaya in laga tegayo, qalbigaaga ka saartaas. Waddankan waa degnay, waa ku noolaanaynaa, inaan la ekaana waa ka mid ahaanaynaa. Sidaan ula noolaan lahayn inaan u diyaargarowno waa lagama maarmaan. Nolosha kale waa tawallinaa, laakiin midnimadii baa daadku qaaday, waana meesha bani aadamka ugu muhiimsan. War qofkii xil rabaahoo doorashaha soo galo, inta dad la abaabulo jaaliyadaha iyo doorashaha loo galo ciddii wax doonaysa, laakiin waa inaan midoowna, waa must.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi Maalin oo ah isaguna madaxa lokeeshinada ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aniga waxaan ahay madaxa lokeeshinada. Dadka maalin walba dhibka ku dhacaayo, tirakoobkooda cid rabta ay ugu imaan karto, kiis lambarkooda cid rabta ay ugu imaan karto, aagga lagu dilaa lagu imaan karaa, laakiin cidaan la shaqeeyo oo barnaamijka noo fududaynayso ma jirto. Waxaa noogu dareed, mudane wasiir, waxaa noogu dareed safaaraddu waxayna leedahay Sabtiga iyo Axadda annaga ma shaqayno, iyadoo noo yaalo laba mid ee taal. Waxay ku leeyihiin Isniinta Allana gaarsiiyo. Kam ayaa macnaha hooyadii wiilkeeda 20 jirka ee in la dilo loo soo sheegay istaagay ka dhexaysa, iska oynaysaa, annagana waa la ooyi weynaa. Waxaa dhacday marka 30kii bisha naga soo tagto, waxaa waaye ee Sebtembar, iyo 1dii Oktoobar, bal dib ha loo baaro. Maxay ahaayeen? Weekend-ay ahaayeen, Sabti Axaday ahaayeen. Halkaana la yimid, safaaradda waa timid, baasabooray xareynaysa. Ish macnaa marka in inta loo yimaado baasaboor xareys ee wiilkii halka lagu dilo ee waalidkiis xagga ku dhibaataysay ee jaalidda sul fadhido, in lagu jawaabo Sabti Axad anaga ma shaqayno, bal safaaradda mana anaga aan lahayn.
Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed ku dhibaataysan waddanka South Africa. Dowladuhu waa u doodaan dadkoora markii dhib gaaro oo waa xanaanay, waa karqabaan. Dowladaan leennahay, dowladdan leennahana kuma haysanno tixgelin iyo inaan nahay shacab u jooga waddanka. Dowladduna waxay u tahay shacabkay dowlad u tahay. Safaaradda dalka noogu taalla dhowr iyo toban sanaan waddankan joogaa kama warqabto shacabka haddii la dilaayo iyo haddii la dhibaataynaayo. Haddaan cabasho u gudbinno kama jawaabdo. Waxaana u baahannahay dowladda Soomaaliyeed cabashadaasaan soo gudbinaynaa inay wax ka qabato. Waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha, waxaan ku xijinaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ku xijinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ku xijinaynaa wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato dhibkan nagu soo naqnaqday. Wuxuuna noogu soo naqnaqday dowlad la'aanta. Dowlad noo doodama haysan. Dowladda waxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa inay shacabka ay tixgeliso adduunyada ku maqan.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.